Ayna cuqdadi hayn, dagaal u socon, meherada yimiday, ninkana cuqdad hayso u soo galay, ninkana uu dee salaadiiba ka qaadi waa u caayay. Marka caydii weliba gacan buu Dayax Dalnuurshe ku darsay gowdhe. Markaa sii
Caydii welibana wuxuu ku darsaday.
Dayax Dalnuurshana uu khaldan yahay. Nin eeg marti ku ah inaad la dagaalanta maa oo gurigaagii iyo meeradaagii jooga meel kale ku doonada cuqdada haysade.
Dayax khaldan baad leedahay.
Dayax baa khaldan, dayax baa khaldan. Haa, raga haddii labada nabiga wax naga dhexeeyaan ood ganacsigayga iyo meeradayga iyo xaafadayga imato, salaanta waan kaa qaadi, waan kusoo dhaweyn. Haddaad wax iibsanaysa waan kaa iibin, waxaad u baahantahan kuu qaban, nabad iyo caano. Laakiin waxay naga dhexeeya dee meel gaaran kaaga garbixi.
Dee maqasab, maqasab walaal, maqasab baa inuu saaka qaado, maqasab baa inuu la heshiyo qas si qofku go'aan isagu male. Haddaan doona waan ku saamixi, haddaan doona kuma saamixi karo. Ma fahantay? Eeg, haddaa imika timaado waan ku saamixi karaa, kumana saamixi karaa, igu xidhan tahay. Dhegeyso, waan ku saamixi karaa, kumana saamixi, waxaana igu xidhan weeyaan. Ma fahantay? Maqasab baa markaa inuu ku saamaxo sikey? Taana iga jawaab.
Ee de saamax horta wadahadal baa ka horreeya, soo ma? Dee wadahadalkii haddii laisku afgaran waayo, meesha maxaa imanaya? Dagaal ma imanayo?
Haa, wuu imanayaa.
Abusaalo kula yar hadlayna adeere, hal second. Abusaalo, khadkaaguna wuu yara gogo'aya. I don't know, khadkaagu waa waayan yahay. Waxaa jira in adeer oo meesha muhiima oo taalla waxa weeye, Yurub baynu ku noolnay maanta. Yurub afkaagaasoo kama hadli kartid qofka soo kuma afkaagaasoo kagalama hadli kartid qofka. Physicalka bilaaba hadduu laakiin qofi kafee kugu shubo oo uu gacanta kuu qaado, gacanta bilaabo, waxaad samaysaa waa self defense, waa difaacid naftaada ah, soo ma ogid? Kabacdi gacanta yaa bilaabay? Dadku waxay ilowsan yihiin hala gabagabeeyo, ma garanaysa, Dayax oo meel walba haddee hala tumo, ila nin buu isku doontay gaabane, ninka gaabane gebigiisaba jagta ah buu doontay oo waa taa dee aakhira loo diray. Laakiin intaan aakhira loo dirin, qofka bilaabay physicalka ee shaaxa qaaday, anaa ku shubi jiray biyaha iyo waxaas markaa yara cadhoon, boorsa kusoo tuur hadduu bilaabo qofku huderstare, yaa physicalka altercationka yaa bilaabay? Ilan wixii physical bay noqotay, yaa bilaabay physicalka? Dayax baa bilaabay. Qofka biniaadamka afkiisa wuxuu ka yidhahdo waa ka odhan karaa, ma fahantay? Aday kuu taallaa. Laakiin physical haddaad bilowday oo aakhira laguu diray, maanta bal cadaankaa banaanka taagan aan anigu ku shubto shaax, anigu bal aan u bilaaba dagaal, aakhira hadday iga xidhan dee xataa maxkamaddu ma qabanayso. Maxkamadda wallahi inaanay qabanayn baan ku uri, ma fahantay? Marka wataasaad xataa ilaabaysaa Soomaalaay. Mayaa sii kayma dee cawadow badan buu malaha leeyahay, anigu fahmi maaye wallahi. Runtu waxa weeye, haddaad physical ii bilowdo, afkayga wax walbaan kaa odhanaya, iga dhe, adiguba af baad leedahay. Laakiin haddaad gacan ii bilowdo, dee wixii kaa soo raacaana gacan baan iskaa kaa celinaya. Marka gacanta ninkii bilaabay marka hore dul istaaga qodobkaa de.
Haye, ma ku socdaa, Mustaalow?
Waaye de may ha adu Milana ku socdo walaal, Milana kaa soo kala horeeya walaal, miceli Deeqa, Deeqa waa la kala, Deeqa bilis waa inantana kaa soo waad ku xigtaa walaal, waad ku xigtaa, intaad ku xigtaa.
Anaa kaa soo Aan ku socdo anigu.
Laakiin qofku dee waa xaq
Kuma dheeraadabe.
Ay sii dawaan.
Horta aad baan idin salaamayaa. Horta in falqada waxaa saaran labadan wiil ee islaayay maanta. Horta anigu haddaan saa u eegay, aan fikirkayga ka hadlayo, horta aniga waxay la khaldan Dayax Dal Nuurshe, sababtoo ah sida la sheegay ninkan way isla hadli jireen normal, way is heshiiyeen baa yidhi, oo asagaaba ka sheegay, wuxuu yidhi Snapchatka isla hadli jirnay oo ma garanaysa, oo dee heshiis baan ahayn, dad caadi oo heshiiye baanu ahayn. Ninkan wuu tegay. Haddii qofkaad si kasta colaad ugu haystidba oo xitaa heshiiskii aad oo lagula heshiiye baanad magaranaysa ku qancin, dee qofku hadduu gurigaaga imaado heedhe waa la soo dhaweeyaa horta. Calashan qofka raganimadiisa, qofka raganimadaada waxa weeye inaad qofka gurigaaga ku hoos imi, waa qof gurigaaga imi inaad soo dhaweysid weya, ma garat? Inaad qof gurigaaga imi aad shuqa shuqaysid.
Dee ma qasab baa?
Xeer kuma jirto.
Ma qasab baa inaan ku fogeeyo? Adaa iska yimid, dhegeyso walaal, adaa iska yimid Milana, Milan, Milan, adaa iska yimid, anigu ma qasab baa hay sida waaye.
Dee meesha ganacsi buu ka furtay ninkani, ganacsigan timasharista iyo balaayadana oo meesha ka furtay waxa weeyaan in wax laga iibsado.
Sida
Ninkan markaa meeshiisa u yimi inuu salaamo, uu soo dhaweeyo, kafee kusoo dhaweeyo ayay ahayd. Laakiin muxuu is yidhi? Asagoo kaab yaro shaaha la bilis bilislabu intuu ninkii soo dul istaagay shaah yar saa ugu tuuray. Shaahina maxaa ka raacay? Laba feer baa ka raacay oo waxaa guridaanka lagu jabiyey, ma garatay? Nin gurigaagii waxa adduunkana ugu daran, bal qof inta gobonimadiiba ka tagtayba haddaad dili lahayd oo magaranaysaad dhulka la yar dhici lahayd, bal ka war adoo gobonimadii ka tegay oo dhulka lagula dhacay, maxaa ka xun?
Dhulkii baa lala dhacay, laba feer marka loo geliyey, waa kii saas u daba maray ee gebigiisaba sidii shimbir yar saa u suuxay, gebigiisuba uu suuxay, ma garat? Nimankii kale meesha u yeedhay, labadii af shan nin buu iskugu yeedhay meesha.
Shanta nin ee dilay CK ka waranay ku eriyay?
Shan, haa, shantii ninba waa intuu xaggaa ka maray buu gebigooda feer la wada dhacay. CK uu halkaa ka baxay. Ninkii booliska ee meesha fadhiyo ii qaba, ii qaba. Markaasuu ku maxaa ku qabanaa soodiga ninkii shan nin baad ku dishay baad waaladii. Ninkii xitaa askariga isaga ilaalinaya meeshiisa wuxuu ku yidhi, ninka shan nin baad ku disheen, see lagugu qaban karaa? Markaa imaka Dayax muxuu la baxay? Kin in City uu la baxay. Imaka Kin Borish baa loo bixinaya. Kin Borish dhulkaa lala dhacay. Maxaa tolay asagoo gurigiisi intuu magaranaysa sharafta ka raaci lahaa. Raganimada wax lagu sheegaya waxa weeyaan inaad qof sharafta ka raacdo, gurigaaga qof kugu yimid aad daysid weeyaan, ood magaranaysa si sharaf loo soo dhaweysid, ma garatay? Laakiin Kin Borish waa kaa sharaf xumu qaatay, dhulkiina waa lala dhacay. Marka waxaa leeyahay Kin Borashow, intaad ma garanaysa leedahay waxbaa qasqas baa wax la marinaya, intaad leedahay oroday gym aadoo feerka soo baranayo, adoo feerka soo baro sida ma garanaysa aad dadka iskaga celisid. Ila sidan waa boorash. Marka feer saa lagu dhuftay inaad suuxdid, yaa ka baan arkayni maalinta hore markii lagu dhuftay aad saa u suuxday. Maantana intaad dad shaas kala dul doonatad koob ku tuurtay baad markii feer lagu dhiibanaad iska suuxday. Tag, maxay tole gym, waa inaad aadaa gymka ood soo barataa sida feerka loo baro iyo sida ragga la iskaga celiyo. Afkuna waa ku dheer yahay, feer iyo markaba wixii lagu dhuftay waad suuxaysaa. Marka anigu waxaan leenahay Kimbarash, Kimbarashow, waa inaad soo adkaysaa. Intaasaanan idinku soo gabagabeynaya kusoo.
Codka waa maqashaa soo sug.
Cod ma maqlo, sideedii cod ma maqlay. Saxaawa CK markuu baxaya ayaanta dhan biro tumaay, ma fahat?
Wallahi maarta hata biru tumayso wgeegi.
Ayaanta biro tumaay. Sax, hal mar ku celi, hal mar ku celi, hal mar ku celi. War ninka fanaan waaye, fanaan waa Black Mambo, Black Mambo fanaan waaye, fanaan waa ninka. Ku celisaa.
Ku celin codka waa maqlayso maaha?
Ah. Taageera ku leeyahay, taageera ku leeyahay asxaabtiisa. Waa koomba dhacaysay markuu koomba dhacaysay.
Shaax.
Ha, shaaxa faniinaya wuu ka gambaraa.